Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynayey, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahee unbaa maanta buuxda oo sugan. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, intagiisu baydhaye gortidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalin.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, mahadnaqaynaan soo koobi karin. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta macadka, marti sharafta kale ay nala joogta, waalidiin haddii ay markaa qaar inagala joogaan, iyo dhammaan ardayda maanta xafladdan qiimaha badan loo sameeyey oo runtii tacabkii iyo dadaalkii badnaaye ay soo bixiyeen maanta ku qaadanaya shahaadadii icdaadiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu majliskeennan barakeeyo, miisaanka xasanaadkana inoogu daro maalinta qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa kaloo Ilaahay uga baryaynaa dhammaan ardayda ee maanta aynu xafladda u qabanay cilmigii ay barteen in Ilaahay ku anfaco oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu wanaajiyo, iyaguna ay noqdaan kuwii cilmigii ay barteen ku camal fala, halkaana kasii wado cilmiga aan joojinin. Cilmigu ma dhammaado, waa min almahdi ila laxdi, ilaa iyo qofku uu ka godgelayo cilmiga wuu wadaya. Markaa waxaa la rabaa, barbilow baynu taaganahay, inaynu halkaa hore uga sii soconno oo cilmiga maraaxishiisa kala duwan aynaan joojinin, qeyb nolosheenna ka mida uu noqdo. Facish bicilmin walaa tubqii bihi badalan, fannaasu mowta wa ahlu lcilmi axyaau. Wuxuu leeyahy markaa cilmiga la noolow, waxna ha ku bedelanin. Dadku yani markaa way dhinteen, laakiin ahlulcilmigu way nool yihiin. Waa la wada dhimanayaa, laakiin qofna markuu dhinto hadalhayntiisu halkaasay ku hadhaysaa, qofna waxa weeyaan ajarkii iyo xasanaadkiisii baa u soconaya, waa la hadal haynayaa oo waa loo ducaynayaa. Markaa kuwa aynu noqono. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam waa ka inoo sheegay ee yidhi qofku markuu dhinto, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofku markuu dhinto camalkiisii wuu go-ayaa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Sadaqo jaariya oo qofku intuu noolaa uu la baxay, iyo cilmi yani markaa uu dee intuu bartay dadka sii baray oo dabadii lagu intifaacayo. Inta cilmigii aada gudbisay lagu intifaacayo, ciddii cilmiga kaa faa'iidaysatay baa kuu ducaynaysa. Bal yani markaa waa kii xadiisku tilmaamayey in markaa makhluuqaad badan oo kalluunka badda ku jiraa ka mid yahay, quraanjada godkeeda ku jirtaa ka mid tahay, inay u ducaynayaan mucallim innaasi alkhayr, qofka dadka khayrka baraya. Marka ajarkii iyo xasanaadkaagii baa kuu soconaya. Saa darteed baa lagu hadal haynayaa oo waxa weeyaan lagu ducaynayaa, ajarkiina saa kugu soconaya. Markaa si aad taa u gaadho waa inaad cilmigii ku dadaashaa, waa inaad ku dhaqantaa, waa inaad sii gudbisaa. Cilmigu wuxuu ku ziyaadaa waxa weeyaan infaaqa iyo markaa bixintuu ku ziyaadaa. Markaa cilmigii aad baratay ku camal fal, dadkana markaa waxa weeyaan usii gudbi. Sidoo kale waxaa laga rabaa daalibulcilmiga Inuu iyadana dee aadaabtii daalibulcilmiga la yimaado, ikhlaas iyo dar Ilaahay ay ka noqoto cilmigu baranayo, inuu naftiisa ku anfaco oo jahliga kaga saaro, kadibna markaa ummaddiisa uu ku anfaco niyadda wanaagsan inuu markaa waxaweye cilmigii uu ku barto. Haddii qofka niyaddiisu ay wanaagsanaan weydo, dee waxaa dhacaysa cidda ugu horeysa ee jahanama lagu shidayaaba waxaa ka mid ah caalim aanay niyaddiisu ikhlaas ahayn. Markaa niyaddeenana aynu wanaajino, sidoo kale aynu cilmigii aynu baranay camalfalkiisii haynaga muuqdo, akhlaaqdii iyo aadaabtii wanaagsanayd ee culumtii dee diintii aynu baranay waa inay markaa inaga muuqataa. Barashada diintu qofka dadnimadiisay dhistaa. Qofka ahludiinka ahi uu ka dadnimo fiican yahay qofka kale, waa qof aamina, waa qof runsheega, waa qof yacni markaa waxa weeyaan dee diintiibaa runtii ka muuqata. Markaa dadka aynu noqono, qofka isagoo diintii garanaya ku camal fali waayana, dee Ilaahay waa ka ku tilmaamay: mathalu aladiina xumiluu tawraa kamathali alximaari yaxmilu asfaara, mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Dameer kutubsida muxuu ka garanayaa? Culays unbuu ku hayaa. Markaa saas oo kale u noqonayaa. Wa caalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Markaa cilmigeennana aynu ku camal fallo, aynu noqono dad markaa dhaqan wanaagsan, hadday noqoto sidaynu la dhaqmayno waalidka, macallimiinta, ardayda iyo dadkaynu wax wada baranayno, jaarka, dhammaan akhlaaqdii iyo diintii aynu baranay inay markaa inaga muuqato ayaa la doonayaa insha Allahu tacaala. Waa madal kooban, akhyaartaynala joogta ee hadli doonaana insha Allah way badan yihiin. Waxaan jecelahay inaan kusoo koobo. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, ugu faraxsannahay dadaalka aada soo bixiseen ee maanta aada midhihiisii goosanaysaan. Halkaa kasii wada oo cilmiga ha joojinina. Cilmigu ma dhammaado ilaa markaa qofku uu ka gudgelayo, waana sharaf cilmigu. Ilaahayna dhammaanteen miisaanka xasanaadka hainoogu daro, adduunyadeena iyo aakhiradeennana hainoo wanaajiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala baa mahadleh. Marka labaad, dee ustaadka xidhiidhinaya intaasuu sheegay, laakiin aniga oo macallimiintaydii baa joogto, anigu ardaydii maxdu dacwaan ka mid ahaa, soo ma aragtaan? Waliba waxa weeye waa kan maamulahayga Sheekh Cabdiraxmaan, maamulaheyni ilaa xilligaana maamulahaa, dufcaddii koowaad baan ahaa. Marka runtii macadku qiimo gaara buu ku leeyay arday kastoo soo maray, hadday tahay kuwii ka baxay xilliyadii hore, xilligii dhexe, kuwa iminka dhiganaya. Wacdigii kolley sheekheennii baa inoo dhameeyey iyo maamulaheennii. Wuxuun baan sii adkayn lahaa cilmiga inaan halkaa aynaan ku daynin. Marxalad baa inoo dhammaatay, maraaxishii kale macadka ayaa geli doontaan insha Allahu tacaala dhowaan. Cilmiga sida hadda dadku u kala xariifsan inooguma kala horeeyaan, laakiin dadku waxay isku dhaafaan hadhowta sida cilmiga loo joogteeyo ee loo sii wado. Qofbaa laga yaabaa markan hore bilowga inaanu waxoogaa mustawihiisu aanu fiicnayn, laakiin ku dhex jirka uu ku dhex jira cilmiga ayuu meel fiican uu ka gaadhayaa. Mid xariifoo aada u wanaagsanaana waxaa laga yaabaa halkaa inuu kaga hadho. Marka cilmiga inaan ka hadhin. Sidoo kale aynu ogaano cilmiga maxaynu u baranaynaa. Afar arrimood baa lagama maarmaana, sheekheennuna waa tilmaamay. Waata koobaadee, qofku rafculjahli can nafsihi, waa inaad cilmiga u baranayso awala naftaada jahliga inaad ka kor qaado oo waxaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aada ku caabudayso oo aada garanayso. Sidoo kale qodobka labaad waa inaad cilmiga u baranayso ummadda kalena in aad gaadhsiiso oo dadka kalena jahliga ka kor qaado. Qodobka saddexaad waa inaad cilmigii ku camal fasho, oo dee cilmigii haddii aanu camal lahayn isaguna cilmi kuu noqon maayo. Qodobka u dambeeya waa xifdulcilmiyo. Dee dadku cilmigu maraaxil buu marayay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii ayaa ka soo xambaartay, saxaabadiina taabiciintii, jiilba jiil buu ka soo xambaarayey. Maantana innaga ayuuna marayaa. Adiguna waxaa la doonayaa marka inaynu inaguna xilligeenna aynu ka qayb qaadanno, dee cilmigaa sharcigaa marka aynu wax ku darsanno. Allah ha idin barakeeyo. Oo kolley macadku waxa weeyaan qiimo weyn buu dhammaanteen inoo leeyahay. Arday kastoo soo marayna waa garanayaa.
Fursad bay tahay runtii macadu dacweyna ka baxdaan. Anigu runtii xafladdan maan ogeyn maanto, si kale ayuun baan macadka u imi, laakiin markii maamulku yihi arday baa dhammaynaysa soo gal, runtii farxad weyn bay ahayd. Ka faa'iidaysta macadka, dad fara badan baa ka aflaxay, dad badan baa ka soo baxay. Aad iyo aad baan waxa weeyaan idinku mahadnaqay, idinku ducaynaya. Alla subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيئا لكم بالتخرج والاجتهاد. Marka hore hani waan tahniyadaanu runtii idin siinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku guuleeyey inaad dhamaysataan machadka, dadaalna runtii aad bixisaan. Culimada runtii hadalka dhamaysay, maamulkii iyo macalimiintiiba ama machadka ka baxa, anaguna dhalinyaradii machadka aasastay baan nahay. Odayaasha mada dhahnee, dhalinyaradii machadka aasaastay baan nahay. Waxaan runtii tawsiyaad kelimaad kooban ayuun baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxana wa taala aan ka cabsano. Wattaqu llah wayucallimukum Allah. Markaad Ilaahay ka cabsato iyo Ilahay cilmiga ku furaya. Cilmigu waa laba. Mid waxaa la dhahdaa waa cilmi muktasab weeye, dadaalku ku yimaadaa. Midna waxaa la dhahdaa cilmu lmawhiba. Cilmi lmawhiba waa cilmiga lagu kasbado Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Markaad Ilaahay aad ka cabsato, Ilaahay uu ku furayo. Wattaqu llah wa yucallimukum Allah. Cilmiga haddaba mawhiba waxaa la dhahdaa, waxaa jira waxaa la dhahdaa xujaj iyo mawaanic, wax kuu diidaya, iska kaa hortaagaya inaad markaa aad hesho. Waxaa ka mid a runtii dembiga oo daa'imto, waxaa ka mid a kibirka iyo isdaweynida, waxaa ka mid a xubu dunya, hadafkaagu adduunye ah. Waxyaalahaas waxaa la runtii waxay ka kaa hortaagay inay kaa xijaabayaan cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu furi lahaa. Marka koowaad, cilmiga aynu baranay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaga cabsano. Marka wattaqu llah wa yucallimukum Allah. Markaad Ilaahay ka cabsato ee wixii aad ku camal farto, ku camal fasho, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furayaa. Taas waa mid. Waxaa kaloo runtii laaga baahan yahay ikhlaas. Maxaad cilmigaadu baranaysaa? Hadduu hadafkaagu yahay inaad adduunye iyo wax kale aad ku hesho, waddadii waad ka halowday runtii. Ilahi subxana wa taala: man kaana yuriidu alxayaata dunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilaahi subxana wa tacaala aayadda waxaa lagu tilmaamayaa qofka ka lumo hadafkii iyo ujeeddadii saxda ahayd ee hadaf waxaanu doonayay cibaadadiisa ilaa cilmigii aad baranayso waa cibaade, adduunye ay ka noqotay, in Ilaahay wuxuu doonaya adduunyada ku siinaya, aakhirana runtii aana waxba ku lahayn. Marka ikhlaaska waxaa ladaa shirkiga, waxaa ladaa shirku alqasdi waaliraada, doonitaankaagii iyo wixii aad raadinaysay baa shirkiga kaa galay. Halkaasaad runtii marka aad ku leexatay. Marka niyadda aynu wanaajino oo haynoo aynu ka dhigno Ilaahay subxaana wa tacaala mid u gaara. Alaa lilaahi diin alkhaalis haynoo noqoto. Markaas marka runtii niyaddu ay fiicnaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina kugu arsaaqaya, cilmigaagiina barakaynaya, adduunyadaadna markaa ku barakaynaya. Taa ikhlaaskana aynu la nimaadno. Waxaynu u baahan nahay cilmigu runtii dadaal buu kaaga baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Haddaad dadaal alla iman weydo, waxa weeye runtii meel gaari maysid. Wuxuu kaaga baahan yahay xifdi buu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay muraajacuu kaaga baahan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay sabir buu kaaga baahan yahay. Macalinka inaad u sabirto, duruufta dhaqaale inaad u sabirto, waqtigaad bixinaysa inaad ku sabirto. Waa sabir. Haddii aanad la imanin, runtii meel gaari maysid. Waxaa dhaca runtii dad sanad walba maxaad ka bilaabi jiray, ma garanayo gobolaha jeedaa hadda, wallahi sanad kasta markaa markuu dhexda marayo wuu ka hadhaya, ka dambuu soo bilaabaya, meel ma gaadho. Laakiin waxaa laga baahan yahay inaad wixii ka madha keento oo si dhaba ma garanaysaa, ma garanaysa. Waxaa idaa kunta daa casmin, idaa kunta daa rayin fa kun daa cazimatin. Haddaad rayi leedahay, waxaad noqotaa qofka aan go'aan leh, go'aana yeela markaas. Marka xaggaad insha Allah sabirka wuxuu kaaga baahan yahay badlul juhdi buu kaaga baahan yahay. Haddaad waqtigaaga bixin weydo, meel gaari maysid, oo juhdigaaga oo dhan ku bixin weydo. Waxaa runtii aan idinku dardaarmayaa oo kale cilmiga runtii ixtiraam Ayuusan kaaga baahan yahay macallimiinta aad ka qaadanayso cilmiga inaad ixtiraamto runtii. Odhan mayno sidii suufiyadii man lam yactaqid lam yantafic, laakiin nebigu sal alay slam wuxuu laysa mina man lam yarxam saqiirana walam yuwaqir kabiirana walam yacrif licaalimina xaqa. Annaga naga mid ahaa kaayaga aan naxariisan kaayaga yar, kaayaga weyna aan ixtiraamin, caalimka iyagana aanu garan, ma garanaysaa, xaqiisa u leeyahay. Markaa macallimiinta ixtiraam runtii, ardayda kula joogta iyo ardayga kula jooga ixtiraam runtii, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan baa lainooga baahan yahay. Inama alumamu akhlaaqun fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq iyo dhaqan. Dhaqankaa hadday ka tagaan ummaddaas way baaba'aysaa, ummad runtii ma noqonayso. Qiyamkaa laynaga dilaa maanta nimankaa reer galbeedku iyo qarbiga runtii waxay naga dilayaan akhlaaqiyaadka iyo dhaqankay nagala dagaalamayaan. Marka waxay dhahdaan nimanka runtii loo waxay nagu dileen baraha bulshada akhlaaqiyaadka laga dilo. Macanka dowlado badan baa imika wiilkan waxay mamnuuceen ilmaha hadduu 16 sano ka hooseeyo inaanu bahalkan magala ilaaliyo moobilada iyo waxyaalahan in laga mamnuuco runtii, markay arkeen inay baabiinayaan oo dhaqankoodii ay dilayo waxna baabiinayo. Waxaana runtii aynu iska control oo waa aalad laba af leh, waa dhinacaad u adeegsato khayrka iyo sharka. Dadna way ku lumayaan oo sharba runtii ku halaagsamayaan, dadna khayrka iyo wanaagga ayay ka daawan. Kaana iska ilaaliya runtii oo isna yaanay magaranaysa akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka xun. Waxa weeyaan ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waa lagu weydiinaya runtii qalbiga, aragga, indhaha, ee waxaan oo dhan Ilaahi subxaana watacaala waa kala xisaabtamaya. Marka waxa weeyaan dariiqa toosan, wa ana hada siraati mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waxaa loo baahanya runtii Ilah wuxuu leeyahay jidkayga toosnaa waa kaase, waan idiin caddeeye, kaa mara. Markaa waxaynu u baahnay markaa waxyaalahaan runtii inaynu iska ilaalino, inaguna is ixtiraamno, macallimiinteena ilaalino, maxadkeena aynu ilaalino, xishmo, aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo qiyamka aynu ilaalino, iltisaamka runtii, hadday xijaab noqoto, hadday cibaado noqoto, waxaba runtii ay noqono dad toosana oo maxadka aynu macad yeeshay, macadka macadkeena, magaca macadkeenu leeyahay ee dacwo ah, dacwadana aynu ka dhamayno, inu ducaad noqono runtii, dadka khayrka ma garanaysa ugu yeedha. Wa ana hada siraati mustaqiima bay ahayn. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dariiqadii nabiga sala allahu alay wasalam dacwadu weeyaan, taanaynu runtii insha Allah tacala aynu qabanno. Waxaa idinku soo gabay runtii waa dadaasheen, qayb baa soo dhamayseen, marxaladaa soo dhamayseen, marxaladihii kale idin hadhay. Guntiga dhiisha ka dhiga. Maxadu dacwa waa idin diyaar, waa idin soo dhaweynayaa, waa maxadkiinii insha Allahu tacaala. Qaybta dambena waa ka dhamaysan doontaan haddii Ilaahay qadaro ilaa jaamacaddii insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynayaa.
Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley de maraaxisha tacliimka waa ay naqaanaa, maraaxil badan bay martaa. Hadda marxaladii bilowgaa joogtaan ciidanka Ilaahay. Waxaana leeyahay waxbarashaduna caqabaad bay iska leedahay. Qofku waxa fiican inuu hadaf meel ku qorto. Inta badan arday waxaan u sheegaa, qofku hadafkiisa waa inuu meel ku calaamadiyaa. Wax kastoo ka hor yimaada iyo dhib kastoo ku timaada waa inuu hadafka ka hormariyo. Waxbarashadu caqabaad bay leedahay. Macallin baa ku canaananaya, maamulka marka madaxa isla gelaysaan oo isqabsanaysaan. Waxaa laga yaabaa macallin qaar maxadkaba arday qaar uga tagaan, macallimiinta qaar baa laga yaabaa oo dabeecad ahaan ay inta badan ay isqaban kari waayaan, ardayga laga yaaba macallinka ku yar adkaado. Marka waxaasoo caqabaaday leedahay. Casharada kuwa adkaadaa ka mida iyo duruusta kuwa adkaataa ka mida oo maadooyinka qaar kuwa adkaadaan. Ardayda waxaa markuu maadadii ku adkaato, maadadii macallinkii waa la isla tuuraa, maadadaas ugu adagtay. Marka taasi way dhacdaa inta badan, waxyaabaha ardayda iyo macallinka inta badan iskaga hor yimaadaan bay kamid tahay. Marka waxaan la ahlan wasahlan watabawa'tum min aljannati manzila. Waa idin hambalyeynaya maanta, hambalya meesha ka furan iyo farxad inay farxadda idinla wadaago. Marka waxaan la leeyahay aad baa umahadsan tihiin. Annagu dacwo ka dacwo ahaan miisadaanu leenahay haddaanu yar faahno, wax ka mid a macallimiintaanu ixtiraamnaa. Arday la soo heli maayo macallinkiisa dhaliila. Markaanu ka baxno, berigii hore qofka waxba u yar bixi jiray oo mala arday imaka inta badan mustawahooda xoogaa sidii hore maahe. Berigii hore aniga waxbaa noo yar bixi jiray oo qaladkoonu fahmi karnayn lagu akriyayo iyo wax naloo sheegay macalinku wax qaldo waan ogeyn, waan arki karin. Marka miisadaan leen waxa weeye, waxaad arkaysaa zamankii baryo dhexe welibana arday macallinkiisii looga taaganayo oo radinaya oo hilfaa oo qaado kitaab ka qoraya.
Miisada dacwo leedahay caanka ku tahay waxa weeye macallinkooda waa ixtiraamka macallinkooda. Lagama yaabo ardaygaasi macallinkiisa inuu kusoo noqdo inuu ammaano oo ammaantiisa faafiye mooyaane. Taasina waa risaalada xambaarsanna ee risaasha ugu muhiimsan ka mid ah. Markaa taasaan idinka wada rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantay mar labaad, mar saddexaadba aad baan idinku hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، aad iyo aad baan dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan iyo macallimiintaba ugu mahadnaqayaa juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan ee ummadooda iyo bulshadooda ay gelinayaan. Haaniyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, anigoo Ilaahay inoo wada weydiinaya cilmiga iyo camalka Ilaahay inuu ina waafajiyo, kuwii ku sii socdana uu Rabbi inaga dhigo. Marxaladda aad dhammayseen waa marxalad muhima oo qofka haddii dee cilmigii uusan bilaabin meel gaadhi maayo. Cilmiguna waa shayga qura ee Nebi Maxamed Ilaahay uu faray inuu weydiisto siyaado iyo kordhin. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilaahay waxa uu yidhi isagoo ashrafu lkhalqi la hadlaaya calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow ood i weydiisataa cilmi si aan cilmiga kuugu siyaadiyo. Marka in cilmiga lagu sii socdo oo hore loogu sii socdo arrin aada iyo aada u muhima weeyi. Waa sunnatu lambiyaa. Waa kaa Nebi Maxamed Ilaahay weydiisanaya ee Ilaahay baryaya. Casharada aynu inaguna ka qaadanayno aayaddaas iyo aayadaha la midka ah waa inaynu Ilaahay barino Ilaahay inuu aqoonta inoo siyaadiyo, tawfiiqda Ilaahay inuu ina waafajiyo. Maxaa yeelay cilmiga waxaa la waafajiyaa ciduu Ilaahay jecel yahay, ciduu Ilaahay khayr la doonay. Ilaahay qofkuu khayrka la doono waxa uu fahansiiyaa, wuxuu waafajiyaa cilmi. Culimmadu in badan bay arrintaas ay inoo sheegeen. Sheekh Cabdiraxmaan oo maamulaheenna ah ayaa ku bilaabay, dhammaan macallimiintuna waa iska wada markaasi way isaga dambeeyeen. Qodobkaan raacinayo waxa uu yahay inaynu xoojinno silatuna billaah, xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay. Maxaa yeelay hadafka iyo ujeeddada cilmiga aynu u baranayno waxa ay tahay Ilaahay inaynu ugu dhowaano, inuu Ilaahay inoo dhoweeyo. Cilmigu faa'iido yeelan maayo haddii aanu naar kaa badbaadin, faa'iido yeelan maayo haddaanu macsi kaa qabanin, faa'iido yeelan maayo haddii aanu ku tusin waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray. Wax faa'iido oo uu yeelanayaa ma jiro. Hadafka iyo ujeeddada ugu weyn ee aynu cilmigaa u baranayno waa inay noqotaa lilcamali bihi, si aynu ugu dhaqanno, Ilaahayna ay inoogu dhoweyso. Shay Ilaahay loogu dhowaadana waxa ugu weyn waa faraa'idda iyo waajibaadka Ilaahay uu addoomihiisa saaray. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii waa kii ku tilmaamay shay Ilaahay loogu dhowaado oo ka qiimo badan ama Ilaahay uu ka jecel yahay faralka ma jiro. Ruuxu markuu waajibkaa faralkaa uu ka soo baxo, waxaa ku xigaya inuu sunnayaasha ku dadaalo. Haddii aynu nolosheenna dib u yar jalleecno ama aynu u yar eegno, waxaa laga yaabaa inaynu waajibaadka ku dadaalno oo ruuxu salaadii aanay dhaafin, laakiin sunnayaashii bal miisaan intee la eg baynu siinay? Waajibka inaga dhima ama inaga nusqaama, wakhtiyada qaarkood bay niyaddii baxaysaa ama khushuucdii ay tegaysaa. Wax kasta oo dhib ah, wax kasta oo nusqaana oo cibaadadeenna waajibka ah ku timaada, ruuxa waxaa loogu kabaa sunnayaasha. Sidaas aawadeed baa ruuxu markuu noqdo ruux sunnayaasha ku dadaalaya oo juhdi iyo dadaal ku bixinaya, salaad sunno ah iyo soon sunno ah iyo sadaqo markaasi sunno ah, Iyo xaj iyo cumro markaasi sunno ah ku dadaalaya, markuu waajibaadkii iyo faraa'idii uu ka soo baxay, waxa uu noqonayaa wax kasta oo ka nusqaamay cibaadadiisa Ilaahay inuu u buuxiyo, awliyada Ilaahayna uu ka mid noqdo. Sidaas aawadeed aynu salaada ku dadaalno, aynu Qur-aan akhriska ku dadaalno, aynu wakhtigeenna ka faa'iideyno, oo waxyaabahan wakhtiga luminaya ee uu ka mid yahay geemamkan ay markaasi dhalinyartu ciyaarayaan, uu ka mid yahay daawashada markaasi ay waxyaabo aan faa'iido lahayn ay daawanayaan oo dhanba inaynu nolosheenna ka saarno. Maalinta inoo korodha waa inaynu cilmina kororhsanno, waa inaynu cibaadana kororhsanno, waa inaynu akhlaaq kororhsanno. Magaca uu macadkeennu uu wado waa dacwa. Dacwaddaas iyo mas-uuliyadda dacwaddu wayna saaran tahay, qof kastana way saaran tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cidda ugu qiimaha badan ee ugu khayrka badan waa anfacuhum linnaas, waa ruuxa dadka anfacaya. Maxaad ugu jirtaa dadka? Ma culays baad ku haysaa mise waxbaad u tahay? Inaad isweydiiso, qof kasta uu isweydiiyo, lagama maarmaan weeyi. Magaca uu xambaarsan yahay macadkeennu waxay ka muuqataa ardaydii markaasi hore, haddana macadka culimadiisa ah, haddana macadka culimadiisa ah ayaa ay ka muuqataa. Oo innagaa arkayna Maxamuud oo maamulka macadka ku jira, waxaa sabab u ahaa arday baa sabab u ahaa, haddana waa culimada waaweyn ee markaasi macadka. Allaha barakeeyo. Ruux kastana sidaasaa laga doonayaa in uu dacwadda ka bilaabo cidda ay asxaabta yihiin, cidda ay wada joogaan, oo uu khayrkaa iyo wanaagga uu ku jiro ee Ilaahay uu ugu dhowaanayo. Ila in tallaabo wal oo aynu u soo qaadayno macadka, aynu u soo qaadayno cilmiga, khayrna waa ku helaynaa, jannadana Ilaahay waa inoogu fududaynayaa oo waddo aynu jannadii ku gaadhno ayaa ay noqonaysaa. Markaa ruux kastaa bishan imisaad soo kaxaysay, imisaad cilmiga ku xidhay, imisaad masaajidka geysay, imise ayaad wakhtigiisa isagoo dayacaya aad aaminsiisay in wakhtiga uu ka faa'iidaysto oo aad u noqotay qudwa xasana. Mas-uuliyaddaasina way ina saaran tahay, ruux kastaana inuu dhinaciisa uu ka qabsado ayaa markaasi looga baahan yahay. Inahaas ayaan markaasi ku soo gebagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Allah idin barakeeyo, Allah ina wada barakeeyo, kuwii cilmiga ku dadaale ku camal fala Allah inaga dhigo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.